Asalaamu calaykum walaalahey quruxda badan, waa wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo markii aan tagnay Muqdisho iyo waxa aan kala kulannay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro walaashay ama walaalkay, haddii uu ku cajab geliyo muuqaalka, like-tiisa hanaga iloobin insha Allah. Subscribe noo saara si aad channelka uga qayb noqoto ama aad kusoo biirtaan. Halkan waxaa fadhinaa diyaaradii. Wiilkayga yaraa waxaa waaye waraaqadii waxa ay dhiibay oo si oo yacni ugu mashquul oosan caajis u dareemin. Alxamdulilah, waan nabad imaanay. So inkastoo aan muuqaalo badan aan duuduubin, yacni waa taqaanaa qof intaasoo sano ee yacni wadanka uu ka maqnaay, waxaa waaye intaad yacni dadkii salaameyso adduunkaaga waxaada dhan ma adaaba xasuusanaaba inaad wax duuduubto ama aad soo xasuusato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal maalin markii aan nasanay ayaan soo orodnay badii Liida ayaan imaanay. Xilli habeen ee ama maqrib ay ku dhowdahay doon ayaan raacnay, xogaa yaro iska soo dalxiisnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karin. Soo jawigii sidoo oo noogu fiicnaa buu hal mar jawigii wuxuu noqday jawi nooc kaleete ah. Markii aan badda kasoo degnay, salaadii maqrib ayaan iska bixinay. Kadib waxaan fadhiisanay Hotel Elite. Hotel Elite maqaayad kale oo ku dhegan, yani hotel kaleeto oo Paradise Hotel lahaa ayaa lasoo weeraray isla habeenkii. Anigoo ku fikiraaba hoteelada waa la weeraraa iyo waxaa iyo maskaxdii ku jirta ayaan waxaa maqlay hal mar rasaas iyo bambooyin. Alxamdulilah, wax laga sheekeeyo waxaabaa wax aad hore uga yacni u dhacay oo kale ayaa ka sheekey kartaa maanta haddii aad ka nooshahay oo alxamdulilah aad dhihi karto. Wax kastana waxaa waaye yani xilligay dhacayaan, sababta u dhacayaan, waxaas dhan ma ogaan karti, Ilaah ayaa og. Alxamdulilah. Marka waxaa waaye alxamdulilah, intaynii family dhan oo isla socota ayaan ahayn, gabdho walaala, yacni waxaan ahayn, yani ma kusoo koobi kara halkan. Waxaan ahayn intaasoo gabdhood oo walaala oo isla dhashto hal mar wada baxay. So alxamdulilah, marka waxaa waaye gabdhihii walaalaheena, alxamdulilah, mar dambe waa ishelhelnay, laakiin hal gabar ayaa meesha go-doon ku noqotay oo naga dhuntay. Waqti muddo xoogaa ayay qaadatay, laakiin Ilaah waynoo fududay, waynoo saqray, way soo baxday. Markii dambeeto ciidanka ayaa yani soo badbaadiyey. Taa yani waxaa waaye wax horuu dhac le ka sheekey kartaa, laakiin alxamdulilah. Soo jawigay haddartan waxaas dhibaatadaas dhan iyo maskaxdaas hadda waxaas way ka baxeen. Waa qof iimaan leh oo diin leh markaa tahay, wixii hore u dhacay oo kale memorygaaga waa ka baxaya, laakiin waa ka sheekeyn kartaa. Alxamdulilah. So sida arkaysaan, saaka subaxeena markii aan soo kacnay, lugta ayaa waxay iga soo gaartay meelaha laga soo boodboodaya, dadku isjiireen lugta. Marka waxaa noqotay waan kufay oo waan soco waayey lugta, xoogaa jab igama gelin, tirir igama gelin. Alxamdulilah, raajid iyo meelahaas waan tagay markii dambe, laakiin waxaan u maleeyaa way i murugacatay, aad iyo aad ay u barartay. Waxay noqotay inay igu adkaatay inaan socdo. Ilaa haddana way xanuunaysaa oo jugta weli way ku jirtaa lugteyda, alxamdulilah. Laakiin bararkii aad markaas u badnaay oo kaleeto waa iga degay meeshaan. Laakiin waxaa waa subaxii waa soo kacnay, waa soo nabad kacnay. Caruurtii waxaa waaye baashaal, jawi nooc kaleeto ay ku jiraan, ma ayagaa buur ku hayaanba xoolihi. Waxaa waaye harsasho iyo nasasho iyo adduunyo dhanaa loo diiday. Cunto way ka cuni waayeen, activity waxay u noqoto ay naba caadi ahayn. Soo caruurta marka ii nasatay, waxaan dhahay lugteeda waxba igama gelin, waxaan u imaadaa hal bilaa haystaa, waa inaan magaalada galaa. Meel allaale meeshii aan maskaxda ku hayay ama aan isdhahay aleeley tag, waan tagay. Saasay tahay meelaha qaar maana tegi jirin, laakiin alxamdulilah. Soo sida arkaysa hadda waxaa usii soconaa Daarusalaam ayaan usii soconaa xaggeeda. Marka aniga inta badan waxaan jeclaa jiray caruurta markii meel aan u wadaayo kaleeto, xilli qoraxda xoogaa markay gaab ay noqoto kaleeto inaan kaxeeyo, waayo aaday qoraxda u kulushahay. Waxaan ka cabsi jiray oo kaleeto ilmaha calool xanuun iyo waxaas inay iga dhacaan, maadaama aysan yacni iyaga halkan ay ku dhalanin oo kaleeto, jawiga oo kaleeto, biyahoo kaleeto aad uma anfacayaan, calool gedis ayaa ku dhaceyso. Sida gabadha yartoo kaleeto calool gedis ayaa iiga dhacday, laakiin alxamdulilah waxyar yacni caloosha aad iyo aad ay u shubantay, laakiin Ilaaha mahad iskale. Markii dambe laakiin way la qabsadeen ilmaha. Laakiin caruur yar haddaa wadato horta aad iyo aad ayay u adag tahay. Supermarketadoo kaleetana wax kasta way taalaan Muqdisho, way yaalaan, laakiin ma aha halkan waxay ku isticmaali jireen ilmaha inay yani isku dhadhan maaha, ilmaha ma aqbalayaan, yani isku shuqul iyo shaqo iskuma lahan. Laakiin adiga qofka weynka ahaayoo kaleeto haa waxaa xiisanayso kaleeto waa helaysaa. So waxay noqotay xilli habeen ayay noqotay. Meesha tagaasi ayaa ka shaqeyso, meel alaal meesha joogto lagu imaanaya. Gabadheed yartan waata, maasha Allah tabaaraka Allah, xijaab ayay wadataa. Xamar waxaa keliya aan kusoo jeclaaday waxay tahay ilmaha intay yaryihiin aba lagu tababaraaba xijaabka. Xijaabka u xir waaba lagu fiirina, lagula yaaba cunuga qaawo muxuu yahaa lagu leeyahay. Soo caruurta xaafadii ayaan geynay, waa soo seexinay. Markaan waxaan dhahnay waqtigeena iyo jawigeena annaga nafteena la qaadanayna. Waatana argadii ayaan maroynaa number 4. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo aadnay Maqaayadda la dhahaayo African Dafi inaba caadi maahayn maqaayadan, wallahi aad iyo aad ay u shidneyd. Canjeeradeeda waa kasoo helnay, suugadeeda inaba caadi maheen. Wax kastana waxaa horta yacni qaalina waa ma dhihi kari, raqiisna waa ma dhihi kari. Waxay ku xiran tahay yacni maqaayad kasta sida wax iyada u iibinayaan iyo wixii aad adiga wadato. Asxaabtaada haddii aad Muqdisho tagtaa, insha Allah maqaayadahan camal la share gareeya, aad iyo aad ayay u fiican tahay, maasha Allah. Soo ugu dambeyn waxaa imaanay, waxaan isku qaboojin ilaa canjeero daafi marka lasoo cuno basbaas ay leedahay. Waxaa u baahan tahay waxaa isku qaboojiso Aadan 19 ice cream. Inaba caadi maahan, wallahi bila aad iyo aad ay u shidneed, inkastoo aniga aan dadka reero jalaati waxaas aanan ahayn. Soo muuqaalka haddii inta nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya walaashay ama walaalkay muuqaalka inaad noo share garayso, like-tana aan naga iloobin. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badanne waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Waxaan u baahanahay taageeradiina, asxaabtaada la share gareey oo u gudbi muuqaalka muuqaalka xigo.